Guddiga arrimaha bulshada oo ay tahay shaqadiisii aqalka iyagaa u qaabilsan, wasiirka iyo guddiguba waa mahadsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay haddii wax soo kordhaan mar walba in la kulmo oo waxaa soo kordhay miiska la saaro, laga wada hadlo, xal la waayi maayo. Markaas wasiirku waa yimi, waa noo warramay, waa dhegaysanay. Annaga laftayadu ma faramarnayn oo xogogaal baanu waxaanu u nahay wasaaradda Puntland hawshay hayso, meeshay wax ka soo bilaabeen, marxaladihii ay soo mareen, iyada iyo wasaaradda, labada wasaaradood ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed, xiriir soo jireena, wada hadala, isla shaqayna, mar walba tallaabo hore loo qaadayo oo iskaashi leh, iskaashi leh, dhaba leh ayaa soo jiray. Aanu ka warqabnaa, haddana jira, jirina doona. Way imanaysaa haddii la wada shaqaynayo inay imaato arrin lagu kala aragti duwan yahay, laakiin nuxurku waxaa weeye aragtidaas inta in laga fadhiisto markiiba xalkeeda la helo, horena looga socdo. Wasiirku si daacada buu noogu warramay, si wanaagsan buu noogu warramay. Waxa uu walwalkiisu yahay buu noo sheegay, waxa walwalkiisa wax xalka laga gaari karo baanu isla soo qaadnay. Waxaa annaga noo dhiman waxa weeyaan inaanu la kulanno wasaaraddii tacliinta ee Puntland, warbixin siino, kulankan ka siino, talooyinka halka ka noo muuqdo oo xalka noqon kara aanu la wadaagno. Wasiirka waxaanu ugu ballan qaadnay wakhtiga ugu gaaban oo ugu dhow inaanu arrintaa gelayno. Waxaanu ballan qaadnay oo kaleeto in aanu meel marino mabda'a ah wada shaqaynta labada heer inuu hirgalo. Meesha ugu habboon labada wasaaradood oo ugu habboon inay barnaamijkoodaas u noqdo kan ugu fudud oo shaqeeyana waa waxbarashooyinka, waayo wuxuu taabanaya qoyskiibuu taabanaya, gurigiibuu taabanayaa, ilmihiibuu taabanayaa, macallinkiibuu taabanayaa, dowladdiibuu taabanayaa. Waa kan ugu ballaaran oo saameynta leh weeye. Dadka jooga oo ka shaqaynaya labada heerna waa dad mabda'iyan iyo aqoon ahaan u tababaran khidmadaas fulinteedu inay noqoto sida ugu wanaagsan. Wasiir, mar labaad baan kaaga mahad celinaynaa annagoo wakiilka ah wasiirkii Puntland iyo wasaaraddiisii oo dhan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu timi, saa daacadda ah oo aynu u sheekaysanay, sidaa aada noola hadashay baanu isagiina ugu tegaynaa, ula hadlaynaa, ka waraysanaynaa cilladdu meeshay ka jirto, isla qaadqaadaynaa. Waxaanuna ballan qaadnay, hortaada ka ballan qaadnay iyo guddigaba, in arrintaasu sida ugu habboon oo xalka ah inay ku dhammaato, wakhtiga ugu gaaban ay ku dhammaato. Waa mahadsantahay.